Haween wax ka bartay hay-adda SSWC ayaa maanta Hormuud Foundation waxa ay ku wareejisay lacago ay shaqooyin ay ku abuurtaan. Waxaa warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Muqdisho ka soo dirtay wariyahayaga Zaynab Maxamed Aadan.
Haweenkan oo gaarayay ilaa iyo 40 ayaa horey waxaa tababar sida ay shaqo ku abuuran lahaayeen siiyey hay-adda SSWC, iyadoona maanta hay-adda Hormuud Foundation ay soo gaarsiisay lacaga la rabo in ay ku horumarsadaan shaqooyinkooda oo qofkiiba loogu talagalay $500. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Cabdulaahi Nuur Cismaan oo ka socday hay-adda Hormuud Foundation, waxa uuna haweenka kula dardaarmay in lacagaha ay geliyaan shaqooyinka si ay wax ugu taraan.
Runtii waan ku faraxsannahay in aan taageerno barnaamijyada noocan oo kale ah oo ay ka faa'iidaysanayaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan intooda nugul, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed oo u ah lafdhabar ee bulshadeenna, ama ha ahaato Soomaaliya gudaheeda ama ha ahaato Soomaaliya dibaddeeda markii la joogo, oo runtii noqday dadka ay bulshada ay ka dhiman weysay. Runtii waxaan idiin rajaynaynaa in Ilaahi subxaana wa tacaala lacagta yarkaa laidin siiyo uu idiin barakeeyo, uu ka dhigo mid mataqaanaa idiin barakowda. Midda kale, dabcan barnaamijyada aan taageerno ama gacanta ka geysano ma ahan barnaamijyo intaan ku kooban. Waad la socotaan iskoolka ugu weyn indhoolayaasha ee ka jiro Soomaaliya oo ku yaala halkan meel dhowr tallaabo noo jirto, annaga gacanta ku hayna. Ardayda dhigata waxay ka yimideen Soomaaliya oo dhan, xitaa waxay ka yimideen ilaa iyo kilinka shanaad. Iskuulka qayb wuxuu leeyahay boarding ah oo ardayda ay seexdaan, laba bas uu leeyahay, subax kasta ardayda guryahooda ka soo qaada ku celiya.
Sahre Axmed oo ka socotay SWDC ayaa u mahadcelisay Hormuud Foundation.
Guddoomiyaha si gaar ahaan oon salaamayaa, maxaa jira waa ninka xasuustay intaanoo hooyo ah iyo intaasoo qof ee baahan. Waxaad ogaataan Hormuud kolley qofay u dhiibatay, qofka u dhiibatana Ilahay waxgarad uu ka dhigay. Maxaa jira qaaraa lacagtan isaga fadhiyo meesha looga baahan aan ogeyn, birina iyadoo meesha taalla uu ka tegayaa, wax ka dambayn doonan ma jirto. Marka waxay Soomaali ku mahmaadaa wax dhiiba hore u dhiiba ha kaa horreyse, haddii kale nin kale uu heraa, ninkaas u haray wuxuu ku samaynaa mataqaanid. Marka Hormuud waxaan yiri Ilaahay ka baryaynaa, bil Ramadaana lagu jiraa lasoo noo soo dhow, in Ilaahay khayrka u badsho. Ilaahay walaalkeen subag korkiisa ku daadiya la yidhaha, markay subag waa soo duxaa, haddii wax naloo uu na siin waayo inta wax yaraa na soo gaaraa, laakiin inta yaraaba wax weyn ah. Waxaan u malaynayaa 40 gabdhood oo maanta Soomaali ah oo gabdhaha danyarta ah oo $500 gacanta laga saaray, wax fiicanay ka qaban kartaa.
Ugu dambeyntii Aamine Xaaji Cilmi oo ka socotay hay-adda SSWC oo tababarka siisay haweenka ayaa Hormuud Foundation kaga mahadcelisay deeqda lacageed ay soo gaarsiiyeen, iyadoona intaasi ku dartay in shirkadda kaliya ee bulshada wax siiso ay tahay Hormuud, waxayna baaq u jeedisay shirkadaha kale ee dalka ka jira.
Gabdhaha horteyda fadhiyo 40-ka ah loo qaybiyo gabadhiiba $500 oo kaash ah oo ay hay-adda Hormuud ku deeqday, sanad walbana ay ugu deeqdo. Barnaamijka sanadkan waxaa weeye 40 haween ah oo loo qaybinayo $500 gabadhiiba la siinayo. Maxay to 50 haween ah oo haweenka xabsiyada ku jira ah oo dhar ay ku maxay sanad walba waa geynaa, dhar ay ku tukadaan oo ku maxay to cibaadaystaan iyo saabuuntoodii iyo baahidii haweenka annagaa naqaanee aan loo gadayo loo geynayo. 50 haween oo haweenka dhimirka ka xayiran ah iyo 100 haweena oo loo qaybinayo iyagana alaab yaryar oo xarunta loogu qaybin doono haweenka masaakiinta ah.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.